Zakada horta waxaa lagu bixin karo, Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii wuu sheegay oo farada Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama sadaqata alfidri aw zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, riwaayo kale saacan min dacaamin, oo ka guda weyn kulligoodba waxaan oo dhan, min zabiibin baad sheegaysa, min aqidin oo caano ah. Kuwaa Nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam kulligoodba waxa weeye waxay soo wada hoosgelayaan min dacaamin, wixii dacaam ah oo la quudaysto oo aan wax cillo ahay aysan ku jirin, horta fidradu way ku baxaysaa. Bariiska isaga waxaa sida gaara loogu su-aasha loogu soo duldhigay waxay tahay, bariisku wuxuu ka mid yahay horta dacaamka, guud ahaan dacaamkuu ka mid yahay, raashinka uu muxuu ahaa sakada ay ku baxaysa ayuu ka mid yahay, waa haddii aanu cillo gaar ah oo isaga ka bixisa uusan qabin. Isagana gaar ma ahan cilladiyo raashinka dhan. Haddii midkii cillad markaa xabad saliim a noqon waaya, saliim noqon waaya, ceebka saliim noqon waayo, ceeb yeesha, fitre laguma bixin karo. Haddii digirtii ama waxaa weeye ganleydii inta suus galo uu dhexda ka baloolo, laguma bixin karo fitro. Haddii markaasi daqiiq laga dhigo la shiido, laguma bixin karo. Haddii laga dhigo, haddii maxay ahayd la kariyo ama la dubo, lagama bixin karo. Kulligoodba cillad baa ku timid. Kadaalika marka bariiskuna waa la midoo hadda bariiska culammada dacninaya waxay yidhaahdaan waxaa isagana ku timid cilladda ku timid waxa weeye quwatul imbaadkii baa ka dhintay, oo dowladaha bariiska beera ayaa isku hagarsada oo isku xasda, oo dowlad kasta waxay rabtaa bariiskeeda inaan dowlad kale inaysan beeran. Markaas waxay ka dilaan dhalashada, abuurista ka dilaan, ma dhalanayo, ma beermahayay leeyihiin. Marka waa naqsi nusqaan ku sugan bariiskaoo haddii aanu u beermaynin, sidaa darteed marka fitre ku bixi mahayo, oo waa raashin la dubay oo kale ay leeyihiin. Culamada qaarna waxay leeyihiin haddii maadaama uu asalka dacaamna uu asalka u ahaa ducmi uu ahaa, miskiinkanina uusan waxa maqsuudka uu kala jeedahayaana aysan ahayn inuu beerto aysan ahayn, marka bariiskii asalkiisa dacaam buu galay. Weli bariiska hadda oo dhan ma ahan, mid waaba mutafaq inuu bixin karo. Midka annaga noo baxo oo halkaan hadda Jawharba ka baxayo, kaasi waa khilaaf la'aanba inuu bixi karo, in maxaa lagu bixin karo. Laakiin midkaa dibadda ka imaanaya oo wax laga bedelay oo la sumeeyey oo wax lagu sameeyey bay waxay leeyihiin ma baxayo. Culamada qaarna waxay leeyihiin war waa lagu bixin karaa, oo maadaama miskiinkii uu muxuu ahaa uu quudan karo oo uu cuni karo, waxaa looga qasdayaana quud ay tahay in la beerta aan looga qasdayn, waa la cuni karaa. Marka walaa yakfal waracu, qofkii hadda ka leexdo oo meelaan la isku haysan aado, galeydiisa iyo digirtiisa la baxana waa faxasan.